Adna Janal oo Dayax Dalnuurshe intay qabata dhulka ka taagta, iyadoo u hiilinayso ninkeeda, kuna tilmaamtay wax micnaha asaga raganimadiisa hoos u dhigaayo, waxa ayna leedahay.
La'dahay nimanka aala seexatay iyo meeshii lacagta ay kaaga baxeen.
Adnoy.
Laakiin
Ninkaan meel xuyiisa kaa ridin.
Haddii aad kala kasi la'dahay nimanka aala seexatay iyo meeshii lacagta ay kaaga baxeen, laakiin ani tartiib ila soo sida ahayd waa ku xalin lahay. Anaa FBI wax walba leh, anaa ku xalin lahay si tartiib. Laakiin hadda me albaab khaldana soo garaacday iyo qaab khaldana wax usoo raadisay.
Ninkan waa ninka walaashaa daba gure. Ninkan waa ninka cunuga habriirta ah u tahay caanaha ka cabe. Ninkan waa ninkii martidii idiin ahaa jeebkiisa baarta. Ninkan tuugga ah, khiyaanolowga ah, dumaashadiis daba guray ee micnaha laag muxuu ahaaye toole dee wax walba looga sheeganayo, qiyaamahaaga ha ku seegin. Naa ninkan meel xuyisa kaa ridin. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaad difaacanaysaa oo ku ogaa ninkaagaa difaacanaysaa, laakiinse ninkaaga nin wanaagsan ma aha. Adiga waxaa maqalnay mugdiga inuu kugu dharbaaxo dhowr mar, qoorsagaar inuu kugu qabtaa maqalnay. Waxaa maqalnay oo kaleeto muxuu ahaa dumaashadiis ayadoo hurdo inuu dabaguro. Dabaguritaan waxaa waaye gabdhaha markay hurdaan niman waxaa jira soo dhaco ee marada si tartiib tartiiba kaga faydo. Dabaguritaankaasa la dhahaa. Dhaqan xumatan ugu xun waaye. Kuwa nimanka gabdhaha kufsado kan kasii daran waaye kaas. Ma fahmaysaa? Wuu fadfeedaa bes kaas waaye. Marka ilmihii habrarta u ahayd caanihii loo soo gaduu ka cabaa la dhahay. Iimaankana waa la-yi, tugnimaa usii dheer. Nin marti u ahaayo xade ninkii aad maanta difaacaysaa. Intee u socotaa Adnoy? Intee u socotaa? Intee u socotaa? Inkaartaan intee kaaga imaaday? Hooyadaana wuxuu ku dhuftay jalmad tuuryo ah ama ibriiq maa la dhahaa ama baalka shaah lagu karsado oo tuuryo ah oo maaratay ku jiro shaah ku jiro oo tuuryo ayuu ku dhuftay. Intee u socotaa marka?